Ahay aye, laakiin ninkan aabba fiican maahan. Hadduu aabba fiican yahay, marxaladanba nama uusa soo gaarsiiyeen, sooma? Soo saas maahan, saaxib. Waxaa la yidhi fallaari gilgilisho kaagama hartee. Runtaa sidaas ah. Ani markaan arkay nin loo dhimo kara inuusan ahayn, waay aabbahay iskugu ceebeynaa. Marka dhow 3 bilood, January, February, March, oo magaalada ka tegey. Magaalada waa ka tegey. Maalinkoo magaalada ka tegay aniga iigu dambeysay. Taleefana kama daba dirin. Dhexdaan xirtay, ilmahaygaan baaskiiladeeda saartay. Iskuulka waa kasoo baxay, iskuul kalaan galay, luuqadan diyaariyey, B1-kan sameeyey, B1 plusaan sameeyey, B2-gaan sameeyey. Waxaan ku iri intaan galay, ilmahaygaan sii watay, waxaan ku dhahay how kutaaba falfalo waan galay, Facebookaan soo galay, balaayaan dabada ka qabtay. Wajujujujuju, qof kalaanba noqdaba aniga dhan balaaya duul kalaanba. Horta waxaan bilaaba block, block dumaashi, block awoowo, block ayeeye, block eedda, block dadkii oo dhanaan block, saaxiib block, dad cusubaanba samaystaba, duul dhanoo cusubaan samay. Toxic, dadkii toxic ahaay oo dhan nolosheeda waa ka saaray, block. 2017-kii, 2018-kii, 2019-kii block aan ku jiro, block saan wax u baloogayay. Dad cusubaan bartay. Abrakadabra zinzala, garbasaarki waa iska tuuray. Yaa waay? Wer ist da? Nasir? Kannst du Tuch aufmachen?
Wer ist da?
Axmedow, waa ku baloogaa, block qaado. Qof walba oo meeshaan wax kusoo hoy, mir geht's gut, wie geht's dir? Cumar, sofort duschen. Qof walba oo meeshaan wax kusoo qoro oo aniga caydaadu waxay xalaal tahay markaa follow ii tahay, waa ku fiirinaa. Haddaa ani i caydo oo affair interne aa dhex gasho, waa ku fiirinaa. Haddaa follow ii tahay, waa ku dhaafaa. Laakiin haddaa follow ii ahayna, kabahaaga wasaqdaa meeshaan la soo gasho, waa ku baloogaa. Ay kabito macmacishi macishi macishi.
Mein Bauch tut weh.
Und?
Mein Bauch tut weh, Bauch.
Was ist los?
Mein Bauch tut weh.
Dein Bauch es tut weh. Jetzt duschen.
Oh, ich hab richtig Ärger bekommen heute.
Nein, nein, wir reden später. Aber kannst du duschen jetzt sofort? Tuch nehmen. Sofort duschen.
Kein Bock.
Bitte, nein, sofort duschen.
Erst essen.
Cala urahay waay. Sheekadii aan idiin waday. Allah. Sheekadii intaan ku warehe. Warkii waa hadda stress ay ku dhacay. War haddaan wada haddii laga soo dhex galo waa ilooba. Nimcoy, ma soo cabtay indhahaaga yaryariis? Hee hee, ma soo cabtay? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Indhahayga maa yaryar macna filter waaye waryaa. Sheekadii aa idiin waday, adiga Ilaahay kuuma darnaade. Anigii waxaan ku dhahay Facebookaan soo galay, barnaamijaan samaystay la dhahay Shukaansi Got Talent. Ilmaha intaan iska seexiyo aan waxaan ku dhahay sheeko 2 saacaan soo gala, waa daldalmaa babababababa. Dadkii caayoo dhan block-aan dabada ka galshay. Waxaan ku dhahay jawdhay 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 jaw. Asxaab cusubaan samaystay, gaalo badanaan la saaxiibay. Markaasaan Soomaali wareersan oo diimaha ka baxaan dalaq dhex dhahay, niman iyo naagi intii intuu dudaay. Waxaan ku dhahay babababababa sheek. Kadib aan dib u laabtay haddana, dibaa intaan u laabtay aan buug akhriyo galay, xadka ridada akhri, addoommadii akhri, filimaan soo daawaday, buugga buuggan keen, war buuggan keen waag. 2 sanaan wax akhray. Markii dambe waxaan bilaabay inaan munaafaqeeyo. Anigii iga dhex shidantay, waa shakiye asa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed alla. Iimaanku xanuun badanaa. Iimaanku markuu kaa baxaya xanuun badanaa. Waxaa intaasoo sano aaminsanayd markay kaa dhex baxaya xanuun waa sakaraaday. Aniga yaa sakaraaday, waa shoogi gaar. Psychologue inaan u tagay noqoto, dhakhtar psychologue ah inaan raadsado. Balaayaan dhex galay. Sheekada igu yaaka badnida waxay ahayd ayaamahaasaan sheekaysanay. Ex-kaygiyaa soo laabtay.
Nin saaxiibkiisaa la socda. Marka wuxuu rabaa inuu igala hadlo oo dhaho dumaashiyey, walaalkay soo celi. Waa ninkii shala fadhi laga kari la'aya, soo celi. Nimankii kutaab Qur-aan usoo qaatay, Suuratu Nisaa aan kala doodaya. Dadka markay diimaha ku cusub yihiin, waxaanba taaganahaba, maxaa laga wadaa wamaa malakat aymaanukum? Ii fasira. Ninkan Qur-aanba ma yaqaan, ii fasira. Anaga wallaahi bilaahi ninkii kala yaqaana Qur-aanka oo watay waa ila yaab. Wuxuu yidhi, naagta magaalay kaa dhigi rabta. Waa iga baxsaday ninkii. Ninkaana waxay iigu imaadeen aniga in lai shukaamiyo. Salaamu calaykum damaashi, iska warama, soo dhawaaw, inaan buniyo daango u dubo ay rabeen. No, kutaabaanba wataaba aniga. Waxaanba taaganahaba, Ilaahay sidoo ugu ogolaadaa nin addoomo? Waxaan Ilaahayba kama imaadaan taaganahay. Markaasa alla waa iga bax. Aniga wariskuma xijaab weynna waa wataa. Alla, naagtan hadda sheekeynayso, meeshaan fadhiso oo kalsoonida u sheekeynayso, wallahi jir darbi dheeraan soo maray. Ciyaar ciyaara umalaysi, bahasha meel dheeraa laga keenay. Allah, markaasaan dhakhtar u tegay. Horta xameetidii aan iska baxshay, dhagaxa iiga jiray. Waxaan ku dhahay intaan maray, garbasaarkii aan iska tuuray, ilmahaygii, noloshaydii, wixii kusoo mara ka mayro, noloshiyaa isbedeshay, waxay noqotay. Waxaan ku iri, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay waa noo nimceeyey, baahidii waa ka raysanay iyo qura. Dadkii Afrika kasoo hadlayay, dad walba daboog bog bog, macal hooyaday waa balooga. Aniga baloogaan dabada ka galshay, cid walbaa aqaana waa balooga, block, block. Dhakhtarkaan u tegay, horta madaxii aan iska xiiray. Sheekada idinka sheekay, madaxii aan iska xiiray. Markaasaa waxaan ogaaday dhexbartanka madaxayga inuu daqar iiga yaalo. Dad qofkii daqraan raadshay waa soo waayey. Anaa idin aqaanaa iri feeraha aqaanaa iri feeraha gargaare. Haddaad silka waa naga qaadan laheedeen, haddaa awoodiin boorsadaa kusii ridan laheedeen, laakiin ma jira, ma ka qaadan kartiin kan annagaa iskale. Hay, sheekadii saasay ku dhamaatee. Filinka waa dhammaaday, dhadhadhadhararaan dhararararaan, waa dhammaaday. Maxaa idinka baxay sheekada? Maxaa idinka baxay? Ya, maxaa idinka baxay? Naagaha hadda waxaa dhex fadhiya ka war balaayadaas aniga aan soo maray. Naagaha hadda waxay u haystaa nin inuu loo sabro maahan inuu faa'iido lahayn. No, nin looma sabro, nin waxba ma jeclaado, nin looma dulqaato, nin naxariis looma suubiyo, nin waa la cadaabaa. Ninku wuxuu jecel yahay naagta cadaabto, dab aa lagu shidaa ninka. Saas waaye. Ha, ninka naagta dhibtow ka helaa. Waa inaa fahantid waaye. Waa inuu helaa adrenaline, waa inuu panic adiga dhan, waa inuu shock kugu daro. Guri ma dhaqmo hadduusan ninku rabin. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, Soomaalidu annagaa waxaa qaadana doorkii ninka. Ninku hadduu adiga ku rabo, ma waalan tahay, waa in fadhiga lagugu adeego. Ninku waa inuu adiga ku rabo, waa inuu ilmaha rabo, markaasay nolosha toosta. Laakiin ninka haddaa adiga ilmihii ninkii isku raaraadinaysid, wax soconaya maaha. Wallahi ciraa kaas shuunka cira kaaga soo baxaysa. Aniga waa kuu sheegay, edab daraa idinka badatay. Nin islaameed waa sabraa, waxaas annagaana lagula gooy. Horta idinka soo sheekeeye, markaan sharciga qaadano kadib 3 sanaa ninkaan isla rafanayna, 3 sano aan isla rafanay. Saddexdii sano ya maxaa kamid ahay mataqaanaa? Mar hore aan kala tegi laheene. Naaga la dhaho Umu Umu ma aragteen? Naaga inkaarta Nebi Maxamed ku dhacday oo qolol tuuga waa, meel walbay joogaan Soomaalida, lacag ay aruuriyaan. Iska ilaaliya Soomaaliha meesha iskugu imaadaan, weliba qolyaha wadaadada sheeg sheegto. Markay meel dad ku shiriyaanba lacag ay aruuriyaan, waa tuugo. Aniga 150 euro iga qaateen. Waxaan ku idhi naagahaas Umu Umusha la dhahaan u galay taleefanadoodii 2006dii, 2015kii. Aan dalaq u iri, Umu Heblaayo, aniga Umu Aamina lay dhihi jiri, Umu Heblaayo, Umu Fulaan, Umu Kufaar, Umu Qalbuuf, Umu Qajaash, Umu Quruuf, Aba Qaqaaq ee la bixin. Umuhaatu Nuur iyo Umuhaatu Khayr la jiri. Waa naage masiibo ah, waa cirka laga socoto. Haye, ila tali. Markaasaa taleefonka intaa dhegta gashatid lo camalaa shaqayne, jikada dhaq, fadhiga dhaq, ma daalaysid? Haye, digsiyaa soo cararay, waa biibay agaasada, ila tali. Dhegtaa ku qarxaysa taleefonka, dhegta kale u bedele. Istareyska naagahaas. Nin hadda aa israfteen markuu kaa tago, odayga saanaa la yeelaa, unsiyaa guriga lagu shidaa, lugtaa korka loo taagaa. Istaree socday ahaayeen, inkaar idinku dhacday.
Naagahaasaaba qar iga sii tuuraba aniga. Anoo waxaan arka kasii fakaraya, dhahay ilmaha gaalaha qaadanayso, naaga ilmo laga qaatay, heblo waa xagga soo maray, bac eeba igu xiran, dooro cuqay iga dhigeenba. Markaas waxaan ka fikri jiray ilmahayga midka ugu gabadha ugu weynaa waxay tahay 4 jir, waxaa ii jooga 4 jir, 3 jir, 2 jir, 1 jir. Markaasaan ka fikera inaan Somaliland guri ka gato. Bal maxaan Somaliland igeey? Ma isaaqa ah aniga? Maxaa igeey Somaliland aniga? Somaliland inaan guri ka gato, ilmihii gaalaha qaadanaysa. Balaayo idan gasha. Waa naago Siyaad Barre markuu dhimanayay taagtaagnaay oo Ingiriisku ilmahooda u koreen, oo waxaan ku dhaha madax arisay u cunayeen, naasuhu intaa la ekaadeen madaxayga, oo aniga ayeeyaday ka weyn aan ku farax xiran. Haye, markaasaa la caabuda. Haye, uma heblaayoy, uma kufuruufay, maanta maxaa qabatay? Qalaa madaxa futada iskaga soo dhaqay. Habrahaas habar inkaar qabay ahaayeen. Markii dambe waa kala jabeen, ayagaa isdagaala, lacagay isku dagaalena u malayna. Umuhaatu nuur iyo umuhaatu kheyr u kala bixi. Aniga yaan raacay horta?